شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuraddii Ruum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo tilmaamay dadku wax allaala waxay riba ahaan u bixiyaan inay siyaado, dadka maalkoodana ay ku dhex siyaado, Ilaahay agtiisa inaan siyaado looga helaynin. Wixiise saka ahaan iyo sadaqa ahaan loo bixiyo alla wejigiisa lala doonayey, kuwaas inay yihiin kuwa loo laalaabayo ajirka. Ilaahay waa Allaha idin abuuray, idin arsuqay, idin dilaya, idin noolaynayee. Shurakadiina iyo waxaad ilaahyo ka dhigateen mid uun wax ka samayn kara intaa Rabbi qabtay ma jiraa? Waa maya. Ilaahay baa nasahan oo ka sarreeya waxay ugu shariig yeelayaan. Fasaad baa barrigii iyo baxarkiiba ka soo daahiray, waa waxay dadku gacmahooda ku kasbadeen. Allana wuxuu taa u yeelay inuu dhadhansiiyo waxay camal qabteen qayb ka mid ah, lacallahum yarjicuuna, intaasay soo noqdaan. Oo waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, siiruu, socda, fil ardi, arlada dhexdeeda ku socda, oo fanduruu, eega oo fiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablu horay jiray, kuwii horeeyey ee idinka idinka horreeyey ciribtooda say noqotay, fiiriya ku dheh. Kaana akharuhum mushrikiina, badankooda mushrikiin bay ahaayeen. Badankoodu kuwa mushrikiin ahoo Ilaahay u shariig yeelayay saasay markaa ahaayeen. Waxay ahaayeen badankooda, kaana akharuhum, badankoodu waxay ahaayeen mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela. War waxaad maanta ku jirtaan bay ku jireen, waxa maanta laydinka celin la'yahay bay ku socdeen oo lagu halaagay. Wartaa intaad baxdaan soo fiirfiiriya meelihii ay degganaayeen iyo shalay iyo markii dambe ciribtoodu say markaa noqotay. Dadkii weliba adinka idinka horeeyey waa laydin kari la'yahay, warjoogaa laydinka kari la'yahay, shirkiga iska daaya, bal inta cadaab idinku dhicin war kuwaas wixii ku dhacay bax soo fiirfiiriya, hana idinku kalifto inaad joojisaan shirkiga, inaad Ilaahay waxidaan, inaad tawxiidka u qaalis yeeshaan, in alla keligii aad caabudaan. Qul dheh rasuulkii Allow, siiruu, socda ku dheh, fil ardi, arlada dhexdeeda. War arlada marabal, war baxa dhaqaaqa oo fanduruu, eeg eega oo soo fiiriya, kayfa kaana, siday ahaatay caaqibatu aladiina min qabl, kuwii horay u jiray ciribtooda. Cirib xumaa u dambaysay, si xunaa Ilaahay u halaagay. Qaaraa duufaan loo soo diray, qaaraa dhulka lala gooyey, qaaraa biyo la cabsiiyey, qaaraa lagu qayliyey, qaaraa dabaylo loo soo diray. Waxii ku dhacay kuwa bal fiiriya. Fanduruu, fiiriya, kayfa kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda say noqotay, min qablun, horay u jiray. Kaana akharuhum, waxay ahaayeen badankoodu, mushrikiina, mushrikiin gaala ah, qolo Ilaahay u shariig yeesha oo shirkiga laga celin waayey oo tawxiidka qaata laga kari waayey, saasay ahaayeen. Waa la halaagay, Ilaah baa baabi'iyey, Ilaah baa dabargooyey, Ilaah baa wuxuu ku sameeyey waxay ka soo waaqsan waayeen. Idinkana haddaad ku socotaan saas oo waddadooda aad martaan, Waayo idinka dhalasho qaas ah oo idinkala dhexaysa Ilaahay ma jiro. Kuwaana neceb la necbaa ma ahan. Shirki laga ay diideen kahara, taasaa loo halaagay. Idinkana haddaad saas ku socotaan, ciribtaasaa idin dambaysaa. Wax laydinkugu aabayeelayaa ma jiro. Ilaah subxaana wa tacaala qofka hadduu iimaan la yimaado, Rabbi subxaana wa tacaala uu aamino, shirkiga uu daayo, waa macquul in la badbaadiyo, Rabbina khayr uu ka helo. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, siiruu socda bal fil ardi, arlada dhexdeeda ku socda, oo fanduruu fiiriyo eega, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina min qabl, kuwii horay u jiray ciribtooda. Kaana akharuhum, waxay ahaayeen badankoodu mushrikiina, mushrikiin bay ahaayeen. Ee fa aqim, toosi rasuulkii Ilaahayow, oog oo ku hagaaji oo ku qum wajhaka wejigaaga liddiini, diinka, diinkii alqayimi ee toosnaa, diinkan qayimka ahee toosan wejigaaga ku aadi oo ku toosi rasuulkii Ilaahayow. Ama qof kasta iyo cid walba oo rabta in la badbaadiyo, Rabbi agtiisa khayr ay ka hesho, wanaag ay ku noolaato, janno la siiyo qiyaamaha, wejigeeda ha ku beegto oo ha ku hagaajiso oo ha ku toosiso diinkan qayimka ah. Macnaha waxaa loola jeedaa yayna ka leexleexanin, say u qabsadeen ha u raacaano. Jidka mustaqiimka markaad ku socoto wejigaaga waad ku beegtaa, waxa aad doonaysaad ku toosisaa. Saa darteed buu Ilaah leeyahay fa aqim, toosi rasuulka Ilaahayow, oog oo waxaad ku toosisaa wajhaka wejigaaga liddiini, diinkii alqayimi qayimkaaye fiicnaaye toosnaa, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun maalin laa maradda celin aysan u sugnayn, laa maradda aysan u sugnaanin, macnaha celin isaga la celiyo, lahu asaga, min Allaahi alle xaggiisa aysan uga sugnaanin. Maalinta intaan la gaarin toosiya wejigiina oo waxaad ku hagaajisaan khayrka iyo wanaagga. Yowma-idin maalintaa yasaddacuuna, way kala qaybsamayaan dadka, maalintaa way kala go'ayaan. Yasaddacuuna waa kuwo kala qaybsamaya, way qaybsamayaan dadkii oo laba u kala qaybsami doonaan. Marka maalintaa intaan la gaarin, maanta khayrkii wanaagga ku toosiya wejigiina oo daacada Ilaahay ha ka leexanina. Fa aqim, og rasuulkii Ilaahayow, wajhaka wejigaaga liddiini alqayimi, diinkii qayimkaahay qiimaha badnaa. Diinka qayimkee toosan waa diinka Islaamka. Min qabli an ya'tiya, intaysan imaanin ka hor, yowmun maalin laa maradda celin aysan u sugnaanin lahu asaga, min Allaahi alle xaggiisa aysan uga sugnaan wax celitaan ah, oo maalin haddii la taga aan dib loo soo noqonaynin. Maalintaa intaan la gaarin hadda toosnaada oo diinka alla ku toosnaada oo khayrka badsada oo wejigiina ku hagaajiya diinka qayimka ah intaan la gaarin maalin soo noqoshaysan jirin. Yowma-idin yasaddacuuna, maalintaa way kala qaybsamayaan, maalintaa way qaybsamayaan dadka. Man kafara, kii kufriya, fa calayhi kufruhu, kufrigiisa dushiisay ahaatay. Waa dadka say u kala qaybsamayaan. Qaarkood dadku way kufriyeen. Qof allaala qofkii markaa kufriyey oo Rabbi u shariig yeelay oo diinta qaada lagu kari waayey, man kafara fa calayhi kufruhu, kufrigiisa natiijada caaqib xumida cadaabka iyo naarta ka dhalanaysa fa calayhi korkiisay ahaanaysaa. Asagaa loo qisaasa, asagaa loo cadaabayaa, asagoo alla cadaab u gelin. Waman qofkiise camila qabtay saalixan camal wanaagsan falianfusihim. Waman camila kii sameeyeyna, waman camila saalixan camal wanaagsan kii qabsadayna, falianfusihim, kuwa camalada fiicfiican sameeyey nafafyaalkooda ayay yamhaduuna ay u gogleen, waxay u sameeyeen gogol, jannadiibay u firaashteen, waxay gogol xaarteen khayrkii iyo wanaaggii meeshay ku gaari lahaayeen. Waa qofkiisa camal wanaagsanoo dadka badbaadiya oo cadaab ka badbaadiya oo janno lagu mutaysto qofkii markaa sameeyey. Idan maalintaa marka la gaara yowma-idin yasaddacuuna, way kala qaybsamayaan. Man kafara kii kufriyey fa calayhi kufruhu, kufrigiisa dushiisay ahaatay.
Waman camila saalixan, kuwiise camal wanaagsan oo fiican qabsadayna, falianfusihim, nafafyaalkooday yamhaduuna u gogleen, nafafyaalkooda ayay u firaashteen janno iyo khayr iyo wanaag meelay markaa ku gaari lahaayeen. Maxay saa u sameeyeen? Ilaah subxaanahu wa tacaala camalkaa fiican ay qabsadeen, nafafyaalkooda ay u gogol xaarteen, liyajziya inuu abaalmariyo darteed waaye, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal qabtay alsaalixaati camalaha fiicfiican, min fadlihi inuu fadligiisa Ilaahay ugu jaasiyo. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalade, gaalada Ilaahay ma jecla. Man kafara fa calayhi kufruhu, laakiin dadkan camalka fiican qabtay oo nafafyaalkoodii jannada u goglay inuu Ilaahay jaasiyo, abaal mariyo, abaalgud uu siiyo. Liyajaziya inuu jaasiyo ayuu Ilaahay sidaa u yeelow abaal mariyo aladiina aamanuu kuwii rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna qabtay, min fadlihi inuu fadligiisa la wax ka siiyo, fadligiisa inuu Ilaahay siiyo wax yar oo camalay qabteen buu fadli badan Ilaahay ku siina, jawaa'is fara badan buu Ilaahay ku bixina subxaana wa tacaala. Waayo jannadaas aad u jeedaan ee dadkan iimaanka leh camalka fiicanna qabta la gelinayo, iimaankoodii camalkii fiicanay qabteen isku mid maaha, mana u dhiganto jannada. Idan inuu Ilaahay fadligiisa ku siiyo. Innahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla alkaafiriina, kaafiriinta Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Qolooyinkan gaaloobay ee diinta alla diiday ee kafrigii waxyaabaha kale la yimid oo gaalnimada natiijo xumidii ka dhalatay korkooda uu ahaaday, kuwaa Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Kuwaa Ilaahay ma jecla oo wuxuu Ilaahay siiyaa fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo wax allaala wixii khayr iyo wanaagoo dhanba uu ugu talagalay. Waa dadka iimaanka laga helay, camalka fiicanna samaystay, daacada Ilaahayna ku dadaalay. Liyajziya aladiina kuwii inuu Ilaahay jaasiyu abaalmariyo aamanuu rumeeyey wa camiluu camalna qabtoo camal samaystay, camalkaasoo alsaalixaati kuwa fiicfiican markaa ah, camalo wan wanaagsan, min fadlihi inuu Ilaahay ku jaasiiyo. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina, kaafiriinta markaa ma jecle. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida an yursila inuu soo diro. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu diro alriyaaxa dabaylihii mubashiraatin xaale ay yihiin kuwa markaa bishaaraynaya. Ayagoo bishaaraynaya ayaa dabaylaha Ilaahay soo diraa subxaana wa tacaala. Taasi waa aayaad iyo calaamaad ka mid ah Ilaahay aayaadkii calaamaadkiisa waaweyn ee lagu garto waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa, awooddiisa iyo wax allaala waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu awood leeyahay iyo inuu asaga mulkigii maamulka leeyahay. Waxaa lagu ogaadaa an yursila alriyaaxa inuu dabaylaha diro ilaa subxaana wa tacaala. Dabaylaha ayuu Ilaahay soo diraa. Sababta dabaylaha loo soo diro waxay tahay mubashiraat inay bishaareeyaan, xaalo ay yihiin dabaylaha kuwa markaa bishaaro wada. Idan mar allaala marka roobku imaanayo, intuusan roobku imaan waxaa ka soo horraysa oo timaada dabayl. Mar walba oo roob imaanaya fiiri, dabayl ayaa markaa timaada. Dabayshaasi Ilaahay wuu soo diraa, wuxuuna u soo diraa bishaaro darteed. Wa huwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Way noo imaan doontaa. Ilaahay waa Allaha riyaaxdii dabaylaha soo dira, bishaaro ahaan buu Rabbi u soo diraa naxariistiisa horteeda. In allaale inta roob ku imaanin oo naxariista roobka uusan soo daadanin ka hor yuu Ilaahay soo dirayaa dabaylaha subxaana wa tacaala. Wuxuuna u soo dirayaa waxay tahay waa bishaaro darteed, in dadka markaa loogu bishaareeyo bushran, bishaareeyayaal ayagoo ah, in dadka ay u bishaareeyaan inuu roob soo socdo. Iyo waliyudiiqakum inuu Ilaahay idin dhadhansiiyo min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda qayb idinka dhadhansiiyo. Abaar baad ku jirteen, kuleyl badan baa jiray. Mar allaala marka kuleyl ku bato ee Ilaahay roobkii dabayl ee uu amaamudo roobka inuu yimaado, dabayl baa laga soo hordiraa. Dabayshaasaa kacda, ummaddii oo dhan ayaa waxay ku habsiisaa qabow, waxay helaan raxmad iyo naxariis, waxay dareemayaan saxan saxa roob inay soo socoto. Taasuu Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Waa mubashiraatin, xaale ay yihiin kuwii bishaaraynaya. Iyo waliyudiiqakum Iyo inuu Ilaahay idin dhadhansiiyo min raxmatihi, naxariistiisa, iyo walitajriya inay socoto alfulku doomihiina biamrihi, amarkiisa. Waayo mar kasta uu roob ku yimaado oo biyuhu ay bataan oo ma taqaannaa cirkii markii biyaha ka yimaadaan, webiyaashii, badihii, intaasoo dhan ay markaa ku shubmaan, idan waxaa dhacaysa markii meesha imaanaysa in doomuhu markaa ay si fiican u socdaan, doonyuhu inay markaa dareeraan oo Ilaahay uu ku socodsiiye subxaana wa tacaala. Iyo walitajriya alfulku, doomuhuna inay dareeraan oo ay ku socdaan biamrihi, amarkiisa. Iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi, fadligiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, inaad shukrisaan, inaad Ilaahay mahad celisaan ood Rabbi u mahad celisaan ood Rabbi mahadda u celisaan, taasaad mudan tihiin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, inaad markaa shukrisaan. Waayo Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah in dabeelo laydiin soo diray. Dabaylahaasi mubashiraad bay ahaayeenoo bishaaray wadeen. Ilaahay wuxuu idin dhadhansiiyey naxariistiisa. Doomihii aad ku tijaaraysanaysaan baa amarkiisa lagu socodsiiyey. Waayo doomuhu kuma socdaan ilaa Ilaahay amarkiisa maahane. Meesha ay maraayaan iyo waxa ay wadaan iyo waxay ka samaysayiin isma lahan. Waxa sabab baa looga dhigay maahane, amar allay ku socdaan. Horaan u soo marnay. Wa min aayaatihi waxaa ka mida Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadihiisa doomaha jawaarigee soconaya oo ku dhex soconaya badda dhexdeeda, kal aclaam. In yasha yuskin ariix, hadduu doono Ilaahay dabayluhu istaajinaya subxaana wa tacaala. In yasha yuskin ariix fayadalalna rawaakida calaa dahrihi, markaasay noqonayaan kuwa iska qotomoo iska dul taagtaagan badda dhexdeeda. Marka amarka allay markaa ku socdaan subxaana wa tacaala biamrihi. Walitabtaguu min fadlihi, markaasaad Ilaahay fadligiisa raadinaysaan, inaad baxdaan ood waddan tagtaan ood ka soo rarataan wax allaala wixii ganacsi loogu talagalay oo amase bagaash ah amase dhar ah amase wax allaala wixii dadi u baahan yihiin ah ayaad dalbaysaan. Walitabtaguu min fadlihi walacallakum waxaad mudan tihiin marka tashkuruuna, inaad Ilaahay u shukrisaan subxaana wa tacaala. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika adiga hortaada, rusulan, rusul ayaan dirnay rasuulkii Ilaahayow, ilaa qowmihim, qoomkoodii baa loo diray. Fa jaa'uuhum, waxay ula yimaadeen rususha qoomamkoodii, bilbayinaati, aayaada cadcad ah. Faintaqamna, waan ka aarsanay marka, min aladiina kuwii ajramuu, dembiilayaasha ahaa. In allaala intii dembiga fashay mujrimiinta noqotayna waan ka aargudanay. Wa kaana xaqan, dhab bay noqotay, calaynaa korkeena, nasru lmu'miniina, mu'miniinta u gargaarkooda. Inaan dadka mu'miniinta u gargaarna dhab iyo xaq bay dusheena ku ahaatay buu yidhi subxaana wa tacaala. Wa kaana calaynaa, korkeena waxaa xaqan xaq ku ah oo lasmi ku ahoo waajib ku ah nasru lmu'miniin, mu'miniinta u hiilintoodii u gargaarkooda. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, rususheena waan u gargaaraynaa. Innaa lanansuru rusulanaa iyo waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya, iyo in allaala inta Ilaahay rumaysay iimaan laga helay oo Rabbi rumaysay waan u gargaaraynaa kuwaana. Sida Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay, idan walaqad arsalnaa, waan dirnay, inaan dirnay baa xaqiiqaa, min qablika adiga hortaada, rusulan, rusul inaan dirnay oo ilaa qowmihim, qoomankooda aan u dirnay. Fa jaa'uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayaada cadcad ah, aayaada mucjizooyin ahoo bayinaad ahoo cadcad ah ayaan markaa ma taqaannaa ay ula yimaadeen. Rusushii mar allaala marka la soo diray oo qoomamkoodii ay u yimaadeen, qoomamkii ay u yimaadeen waxay ula yimaadeen cayaar iyo waxyaabo aan qiimo lahayn ma ahee, aayaad bayinaad ahoo cadcad ah tusaalaynaysa awoodda Ilaahay, tusinaysa risaaladooda, caddaynaysa inuu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah yuu Ilaahay la soo diray subxaana wa tacaala, wayna ula yimaadeen. Fa jaa'uuhum bilbayinaati faintaqamnaa, waan ka aargudanay marka, waan ka aargoosanay, min aladiina ajramuu, waa in allaala intii mujrimiin noqotay oo dembiga la timid. Wa kaana xaqan calayna, ama wa kaana calaynaa xaqan, dusheenna waxaa dhab ku noqday oo xaqiiqa ku ahoo dusheena ku qoran Nasru lmu'miniina, mu'miniinta u hiilintoodii u gargaarkooda. Allahu Ilaahay alladii waa allihii yursilu dira alriyaaxa dabaylaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa allaha dabaylaha dira. Yursilu waa ilaaha dira alriyaaxa dabaylaha ayuu Ilaahay diraya subxaana wa tacaala. Dabaylihii ayuu Ilaahay soo diray. Fatufiiru, markaasay kicisaa dabayshii. Mar allaala marka lasoo diro waxay kicinaysaa saxaaban daruuro, saxaab iyo daruur bay kicinaysaa. Fayabsutuhu, markaasaa Ilaahay wuxuu sameeyaa subxaana wa tacaala, wuxuu ku fidinayaa daruurtii fi samaa'i samada. Sa daruurtii marka lasoo kiciyo ay dabayshu timaado, daruurtii baa mataqaanaa kacaysaa. Daruurtii ayadoo kuusan mar allaala markay timaado Ilaahay waa fidinayaa marka subxaana wa tacaala. Alla wuu fidiyaa marka. Fayabsutuhu, daruurtii buu fi samaa'i xagga kore ama cirka Ilaahay ku fidinayaa kayfa yashaa'u, si allaala sida uu doono. Ama waa weynaynayaa ama waa yaraynayaa ama wuxuu ka dhigayaa mid aad iyo aad u madow, wuxuu ka dhigayaa mid macnaha kayfa yashaa. Wayajacalahu, intaa ka bacdi Ilaahay waa yeelayaa. Wayajcaluhu, wuxuu ka yeelayaa ilaa subxaana wa tacaala, wuxuu ka yeelayaa waa daruurtiiye kisafan gobol gobol gobolo. Fatara alwadqa, roobkii baad arkaysaa marka yakhruju ka soo baxaya min khilaalihi dhexdhexaadkiisa, daruurtii dhexdhexdeeda ka soo baxaya ayaad markaa arkaysaa min khilaalihi. Fa idaa asaaba, markuu ku asiibo bihi kaa man yashaau, qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, idaa hum yastabshiruuna, markaasay bishaaraysanayaan. Alla roob baa noo yimid, abaartii baa ka baxnay, ee kuleelkii baa naga dhammaaday. Way bishaaraysanayaan, bishaaro ayay samaynayaan. Mar allaala markuu Ilaahay sidaa u amaamudo oo dabayshii ay soo kacdo oo ay daruurtii kiciso oo Ilaahay samada uu ku fidiyo, intaa ka bacdina sida uu doono uu ka dhigo, roobkiibaa daruurta dhexdhexdeeda kasoo dhexdhex baxaya oo dadkii usoo qubanaya oo markaa usoo da'aya. Markuu ku asiibo man yashaau min cibaadihi. Marka gobol ka mid ah waxaa laga yaabaa xaafadan baad arkaysaa roob baa ka da'aya, ta kale roob kama di'in. Magaaladan roob baa ka da'aya, ka kale roob kama di'in. Safar baad ku socotaa, saad u socoto oo baabuurkaad u saaran tahay ama dayaaradda oo roob la'aan ay tahay, yaa waxay gelaysaa meel roob ka socdaa. Marka cidduu doonuu Ilaahay ku asiibaa, uu ugu talagalaa, uu u daadiyaa. Fa idaa asaaba bihi, markuu ku asiiba Ilaahay man yashaau, qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, idaa hum yastabshiruuna, markaasay bishaaraysanayaan, markaasay bishaaraysanayaan. Wain kaanuu, waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, an yunazala calayhim, waxay ahaayeen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala min qabli an yunazala, intaan la dejinin, calayhim korkooda, min qablihi horaantiisa, kaa hortiisa intaan la dejinin roobka, lamublisiina kuwa quustay ahaayeen. Dad quus taagan oo abaartii ku badatay oo is yidhi bes waaye roobka lama imaanayo, oo is yidhi khalaas way idiin dhammaatay, oo is yidhi khalaas xoolihiina way baaba'ayaan oo way wada baaba'ayaan. Xaaladaa ayadoo jirta oo meesha ay marayso, yaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala in arrintaasi markay dhacda kadib uu roobku u soo daadiyo ay bishaaraystaan, horeyna ay u ahaayeen kuwa markaa quustay. Allahu Ilaahay alladii waa Ilaahii yursilu diray alriyaaxa dabaylaha dira, fatufiiru, markaasay kicisaa dabayshii, saxaaban daruur bay kicinaysaa, fayabsutuhu, markaasuu alla fidinayaa, alla wuu fidinayaa marka daruurtii, fi samaa'i samada dhexdeeda ayuu ku fidinayaa, kayfa yashaa'u, si allaala sida uu doono. Wayajcaluhu, wuxuu ka yeelayaa markaa Ilaahay kisafan, gobolo ayuu ka dhigayaa, gobol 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 buu ka dhigayaa. Fatara alwadqa, wadqigii baad arkaysaa, macnaha gobol gobol iyo qaybo qaybo ayuu Ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Fatara, waxaad arkaysaa alwadqa dhibicdii amase roobkii baad arkaysaa oo yakhruju ka soo baxaya min khilaalihi daruurta dhexdhexaadkiisa, dhexdhexaadka daruurta ka soo daadanaya. Fa idaa asaaba, markuu ku da'siiyo bihi roobka, bihi kaa uu ku asiibo Ilaahay man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, idaa hum yastabshiruuna, markaasay bishaaraysanayaan. Wa in kaanuu, waxayna ahaayeen, waxay ahaayeen min qabli an yunazala, Intaan la dejinin ka hor, calayhim korkooda roobka, min qablihi hortii, kan hortiisee roobka lagu soo dejiyey oo lagu soo dejiyey hadda intaan lagu soo dejin hortii waxay ahaayeen lamublisiina, kuwa markaa quustaa. Fandur fiiri marka rasuulka ilaahayow, ama qof kasta oo la rabo inuu nadar ictibaarle wax ku qaato, fiiri ilaa aathaari raxmati illaahi, ilaahay naxariistiisa raadkeeda fiiri buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ilaa aathaari raxmati illaahi, ilaahay naxariistiisa raadkeeda fiiri. Dhulkii shalay meydka ahaa, dhulkii baaba'sanaa, xoolihii dhidhimanayey, dadkii dhibaatada ku jiray, biila-aantii abaartii jirtay, mar allaala marka inta roobkaa saa loo amaamuday dhulka lagu soo quboo lagu soo daadiyey, raxmaddii alla soo baxday, fiiri baa la yidhi. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmati illaahi, ilaahay raxmaddiisa raadkeeda fiiri, kayfa yuxyi alarda, sida uu dhulka u nooleeyey, bacda mowtiha, geerideeda kadib. Ina daalika kiina, ina daalika kaas intaasoo dhan idiin sameeyey, lamuxyi lmowtaa waaye, Allaha waxa dhintayna nooleeya. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun, waa qaadirkii kari karaa. Wax walba ilaahay waa alla kari kara subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba qaadir buu ku yahay, waa kari karaa, waa samayn karaa, waa ogaan karaa, intaasoo dhan buu ilaahay qaadir ku yahay subxaana wa tacaala. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, intaan korkooda lagu soo dejin ka hor, min qablihi horaantii, waa midkaa la soo dejiyey hadda ee u yimid, ka hor intaan lagu soo dejinin, lamublisiina, kuwa quusta bay ahaayeen, laakiin hadda way bishaaraysteen. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmati illaahi, ilaahay naxariistiisa raadkeeda fiiri, kayfa yuxyi alarda, sida ilaahay uu u nooleeya dhulkii uu u nooleeyey. Kayfa sidee buu yuxyi alarda, arlada u nooleeyey ilaahay, bacda mowtiha, geerideedii kadib. Mar allaala markii abaarowday ilaa subxaana wa tacaala sidee buu u nooleeyey fiiri macnaha, sida uu u sameeyey fiiri macnaha. Inna daalika kaagaas waa ilaahay oo arrintaa dhan sameeyey, intaasoo dhan idiin qabtay, howlahaasoo dhan lasoo sameeyey, la muxyii waa midka noolaynaya almowta, waxa dhintay, waxa dhintayna asagaa noolaynaya. Wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii qadiirun, waa kii kari kara subxaana wa tacaala. Wax walba awooddooda ayuu ilaahay leeyahayoo wax awooddiisa ka maqan oo ka baxsanna ma jirto subxaana wa tacaala. Bacdanay sidaa tahay waxaa la leeyahay aad yaad marka u dadaala oo ogaada ilaahay awoodda uu leeyahay. Qul dheh siiruu socda, fil ardi, arlada dhexdeeda ku socda, fanduruu eeg eega oo soo fiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablu horay u jiray, kuwii horeeyey ciribtooda say noqotoo la halaagay soo fiiriya. Kaana akharuhum, kaana waxay ahaayeen akharuhum badankoodu mushrikiina, kuwa mushrikiin ah, kuwa shariig yeela ayay ahaayeen. Kaana akharuhum badankoodu waxay ahaayeen mushrikiina. Fa aqim oog ama toosi wajhaka wejigaaga liddiini alqayimi, diinka qayimkee toosan ku toosi, min qabli an ya'tiya, intaysan imaanin ka hor, yowmun maalin laa maradda noqosho lahu aysan u sugnayn asaga, min allaahi, ilaahay xaggiisa aysan uga sugnaanin. Yowma-idin maalintaa yasaddacuuna, way kala go'ayaan dadkii, yasaddacuuna way kala qaybsamayaan. Man kafara qofkii kufriya, fa calayhi korkiisa kufruhu, gaalnimadiisay ahaatay, natiijadii cawaaqib xumida iyo cadaabka ka ratib maaya korkiisay ahaatay. Waman camila saalixan, kuwii camal wanaagsan qabtoo samaystayna, falianfusihim nafafyaalkooday yamhaduuna oo goglaayaan. Janno iyo firaash jannaad iyo meel fiicanay helaan iyo wanaag lagu abaalmariyo, taasay nafafyaalkooda u gogol xaareenoo taasay markaa u goglaayaan. Liyajziya inuu ilaahay abaalmariyo sidaa u yeelay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna qabtay, min fadlihi inuu ilaahay ku abaalmariyo fadligiisa. Innahu ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa kaafiriinta ah. Wa min aayaatihi, ilaahay aayaadkiisii awooddiisa lagu garta waxaa ka mid ah an yursila ariyaaxa, inuu dabaylaha soo diray, mubashiraatin xaale ayi kuwa bishaaraynaya oo idiin bishaaraynaya idinka, iyo waliyudiiqakum inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa xaggeeda uu wax idinka dhadhansiiyo.
Iyo walitajriya alfulku, doomuhuna inay socdaan oo ay ku socdaan biamrihi, asaga amarkiisa. Iyo walitabtaguu, inaad dalbataan ood raadisaan, min fadlihi, fadligiisa Ilaahay. Walacallakum, waxaad mudan tihiin marka, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika, adiga hortaada, rusulan, rusul ayaan dirnayoo, ilaa qowmihim, qoomamkoodii baan u dirnay. Fa jaa'uuhum, waxay ula yimaadeen qoomamkoodii, bilbayinaati, aayaad cadcad ah. Faintaqamnaa, waan ka aargudanay oo waa ka aargoosanay. Faintaqamnaa, waan ka aarsanay, min aladiina, kuwii, ajramuu, dembiga sameeyey. Wa kaana xaqan, xaqna wuxuu ku ahaaday, calaynaa, korkeenna, nasru lmu'miniina, mu'miniinta u gargaarkooda. Inaan mu'miniinta u hiilino oon u gargaarno korkeenay xaq ku ahaatay. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, fatuhiiru, markaasay kicin, fatuhiiru. Ilaahay waa Allaha subxaana wa tacaala dira. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida, an yursila alriyaaxa, inuu dabaylaha soo diray, mubashiraatin, xaale ayin kuwii bishaaraynaya, iyo waliyudiiqakum, inuu idin dhadhansiiye Ilaahay ayuu u soo diray, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda, iyo walitajriya, inuu socodsiiye, alfulka, doomihii ay ku socdaan, biamrihi, amarkiisa, iyo walitabtaguu walacalakum. Walaqad arsalna rusul ayaan dirnayhim, qoomamkoodii baan u dirnay. Fa jaa'uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa. Faintaqamnaa, waan ka aarsanay marka, waan ka aargudanay, min aladiina ajramuu, kuwii dembiilayaasha ahaa ee dembiga sameeyey ayaan ka aarsanay. Wa kaana xaqan, xaqna waxaa ah, calaynaa, korkeenna xaq ku ah, nasru lmu'miniina, mu'miniinta u hiilintooda. Inaan dadka mu'miniinta u gargaarno annagay korkeena xaq ku tahay. Allahu Ilaahay alladii waa allihii yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha. Dabaylaha ayuu Ilaahay diraa subxaana wa tacala. Tuhiiru, markaasay kicisaa dabayshii la diray, saxaaban, daruur bay kicinaysaa, daruuray kicinaysaa. Fayabsutuhu, Ilaahayna markaa kadib wuxuu ku fidiyaa daruurtii, fi sama, xagga sare, waa cirka, kayfa yashaau, sida uu doono. Wayajcaluhu, wuxuu ka yeelaa Ilaahay daruurtiina, wayajcaluhu, wuxuu ka yeelay Ilaahay daruurtii, kisafan, gobolo gobolo. Fa taraa, waxaad arkaysaa, alwadaqa, roobkii ama dhibicdii biyaha ahaydoo ka soo baxaya daruurtii biyaha waday dhexdooda ka soo qubanaya. Fa idaa asaaba, markuu ku asiibuu ku da'siiyo, bihi kaa man yashaa'u, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, idaa hum, waaba ayagoo, yastabshiruuna, bishaaraysanaya, waaba ayagoo bishaaraysanaya. Wa in kaanuu, waxayna ahaayeen, min qabli an yunazala, intaan la dejin ka hor, calayhim, korkooda, min qablihi, hortii midkaan hadda lagu soo daadiyey roobka intaan lagu soo dejin hortii waxay ahaayeen lamublisiina, kuwa markaa quustaa. Fandur, fiiri, ilaa aathaari raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa raadkeeda fiiri buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fandur, eeg, ilaa aathaari raxmat illaahi, raxmadda alle raadkeeda fiiri. Kayfa yuxyi alarda, siduu Ilaahay u nooleeyey, bacda mowtiha, arladii, bacda mowtiha, geerideedii kadib. Ama kayfa, sidee buu yuxyi u nooleeyey, alarda, arlada, bacda mowtiha, awooddiisi uu ku nooleeyey. Dhulkii abaaroobay oo baaba'ay, roobkaasaa inta lagu soo qubay yaa markaa lagu nooleeyey. Raxmad Ilaah baa adduunkii ka dhacday, meeshii engegaheed baa doog.